Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkana gaarka ah oo aanu idinka diyaarinay kulan doodeed ay iska kaashadeen Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Kuliyadda Arrimaha Bulshada ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaana kulankaasi ku saabsanaa xuska maalinta carruurta Afrika oo sanadkan loo soo qaatay sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka ka dhalan kara amaba ay la kulmaan carruurta lagu shaqaysto. Kulankan ayaa waxaa si weyn usoo agaasintay Kuliyadda Arrimaha Bulshada ee Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, ugu soo dhawaada barnaamijka oo dhan.
Waxagaa kulanti wacan mar kale. Ee Somaliland iyo dunida inteeda kaleba waxaa kusoo fool leh xuska maalinta caalamiga ee caruurta. Somalilandna waa ka qeyb dabcan wadamada ee maalintan caalamiga xusi doona. Dood cilmiyeedkanina waxay hordhac u tahay dabaaldega maalintaasi, waxaana igala qeyb gelaya lix xubnood oo kale ah: Ayaan Maxamed oo ka socota Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Samsam Cabdisamed oo markaasi ururka Barwaaqo u qaabilsan arrimaha ilaalinta ciyaalka, iyo sidoo kale Mustafa Dibad oo sidoo kale ka socda Commissionka Xuquuqul Insaanka Somaliland, gaar ahaan qeybta ilaalinta xuquuqda ciyaalka. Waxaa kale oo iyana dood wadaagga qeyb nagala ah Khadra Cali oo qeybta ilaalinta xuquuqda ciyaalka u qaabilsan Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Magan oo ah deanka kuliyadda arrimaha bulshada ee Jaamacadda Admas, iyo sidoo kale Khadar Maxamed oo isagu caawa madashan uu tahay tala badan yahay inagula jooga, qeybta adeega sharci ka socda ee Jaamacadda Hargeysa, dabcan sidoo kalena ah macalin wax ka dhiga kuliyadda arrimaha bulshada ee isla Jaamacadda Hargeysa. Waad mahadsantihiin waqtigiina, soo dhawaada.
Komishanka Xuquuqda Aadamuhu wuxuu u taagan yahay ama qaranka u qaabilsan yahay ilaalinta xuquuqda aadamaha ee muwaadiniinta reer Somaliland. Xuquuqda muwaadiniinta, xuquuqdooda la ilaalinayo, waxyaalaha dadka ugu nugul waxaa ka mid ah ee dumarka iyo caruurta oo badanaa iyagu la kulma tacdiyaad kala la kulma tacdiyaad kala duwan. Carruurtoo kaleeto tacdiga ugu badan iyagu ku dhacaa kufsiga, in lagu shaqaysto, toobgeena caawa meeshu fadhinaa, handadaada, waxyaalaha noocaas oo kalea. Sanadkii waxaanu soo saarnaa report sanadlaa. Sanad kasta way ku xusan yihiin caqabadaha iyo challengeska haysta caruurta. Sidoo kaleeto way ku xusan yihiin tacadiga iyo violationka ay la kulmaan caruurtu. Caruurta lagu shaqaysto sanadka reportkii aan soo saarnay 2021 way ku jireen reportku, waana meelaha ugu badan ee caruurta xaqiiqatan xuquuqdooda ay ku waayaan ama challenge uu kasoo wajaho. Dhibaatooyinka ugu badani caruuraha la kulmaan waa caruurta ee banaanka u baxda ama guriga banaanka uga baxda oo shaqo tagta. Waa lagu shaqaystaa, kufsi baa ku dhaca. Marka mustawi ahaan isbeddel wuu jiraa oo si guud xuquuqda caruurtu isbeddel wuu jiraa. Hase ahaatee tacadiyaad iyo sidaasi lamida dee bulshadu dhinaca kalena way ka dhacaan tacadiyaad iyo dhibaatooyin ay caruurtu la kulmaan ama u khaasaba oo badanaa aan dadka kale aan iyaga in la wadaagin.
Magacaygu waa Samsam Cabdisamed Axmed. Waxaan u dhaqdhaqaaqa ama u advocate gareeyaa arrimaha caruurta dhinac kastoo ay ahaataba wixii caruur soo gala. Waxaan ka shaqeeyaa urur la yidhaahdo Barwaaqo Voluntary Organization. Waxaan u qaabilsanahay qeybta departmentka caruurta, child protection officer baanahay. Intii aan shaqaynayayba waxaan ka shaqaynayay wax related la ah arrimaha caruurta ama exactly arrimaha caruurta. In generally haddaan u hadlo exactly, anugu waxaan ka shaqeeya waxa weeyaan inaa caruurta capacity la siiyo oo la fahansiiyo roleka ama muhiimadda ay ku leeyihiin nolosha iyo bulshada dhexdeedaba. Waxaa kaloo oon ka shaqeynaa in waalidka la fahansiiyo in connectionka ilmaha iyo waalidkiisa ka dhexaynaya markasta oo wanaagsanaada ay keenayso in generally ay bulshadoo dhan wanaagsanaanayso. Waxa aan si gaara ula shaqeynaa Wasaaradda Cadaaladda oo aan si monthly uga qayb galo coordinative meetingkooda ay kusoo saaraan reportliga monthlyga ah. Marka waxaa ka qayb gala ama kasoo qayb gala shirka ciddii ay khuseysay ee arrimaha carruurta ka shaqeeya oo dhan. Halkaa monthly meetingka waxaan aan kala kulmaa ama aan kala kulanaa tacadiyo badan ama cases fara badan oo dee intii bishii laga mashquulsanaa wadanka ka dhaca. Marka waxaan isla eegnaa annaga iyo wasaaraddu oo uu qeyb ka yahay Mustafa laftarkiisu igala qayb gala. Waxaan isla eegnaa bal caseka markaa taagan Sidii dowlad ahaan iyo civil society ahaanba wax looga qaban karo. Waxyaabaha aanu aadka aan uga shaqeeya ururkay waxaa kamid ah in awareness laga bixiyo. Haddaan ka hadlo last meetingkii ugu dambeeyay ama anigu report ugu dambeyn haynay, wuxuu ku saabsanaa in caruur badan oo dibadaha ku dayacan oo siyaabo fara badan looga faa'iidaysanaya ay jiraan. Exactly aan idhaahdaba saddex case baanu xalinay oo ah inaanu caruurtii ku celino goobihii ay markii hore guryihii ay kasoo baxeen. Marka waxaanu focuska saaraynay the last 3 monthskii ugu dambeeyey caruuraha banaanka jooga iyo sababaha soo saaray. Saddex case baanu ka jawaabnay. Laba hal case wuxuu noqday in caruur Etoobiyaan ah oo aan citizen ahayn, wadanka u dhalan. Marka iyaga waxaa damaanad qaaday dowladda Etoobiya, waana ku guuleysan runtii anagii wasaaradda cadaaladda oon halkan uga mahadnaqayo. Labadii case kalena problem familygii iyo caruurtii ahaa unbuu ahaa. Marka waxaan ku guuleysanay inaanu case ka xalino.
Weeyaan mar kastaba in la helo helitaanka waxbarashadu ay fududaato, weliba waxbarashada bilaashka ah. Way jirtaa caqabado ku gadaaman caruurta oo iminka waxaa jirta waqtiyadii ugu dambeysay abaaraha badan baa wadanka kusoo food yeeshay. Maadaamay taasi jirto, waxa dhacday goobaha miyada oo kale dadkeena maadaamay dhaqan ahaan leeyahay dad reer guuraaya, waxa badatay ama korodhay number of school drop outska, tirada dadka caruuraha iskuulka ka baxaya, iyadoo sababayso ah in waalidkii ay ka guureen goobtii ay deganaayeen, iyagoo uga guuraya duruufo ah inay raadsadaan meel ay ku noolaan karaan oo ka heli karaan biyo iyo cuntadii. Mid waa taa. Marka laga hadlayo iskuul ka bixidda, kaasi waa mid ka mid ah inay caruurta ku sababto droughtsku, inay sababaan inay caruurtu iskuulka ka baxaan. Caqabad kale oo waxaa jirta isaguna topican aan caawa halkan related la ah ama la xiriirsan xidhiir la leh oo ah caruuraha lagu shaqaysto. Badanaa caruuraha lagu shaqaystaa waa laba nooc bay yihiin: ama waxa weeyaan caruur iyagoo iskuulkii dhiganayay iskuulkii ka baxay oo duruufaha ama labadii waalid mid ka mid ah ama uu dhinto ama ay kala tag uu dhaco, kolka ay ku sababto inuu noqdo ilmihii yaraa inuu noqdoba qofka quudiya qoyskii, taasina ay ku keeni karto inuu doorkii iyo accesskii uu u heli lahaa waxbarashadu inay meesha ka baxdo. Qodobka kale jiraan waxa weeyaan iyagu waa qolo aan iyagu u helinba dhaqaale darteed inay waxbarashadii galaan. Waxbarashadu waa free, laakiin markasta waxaa lagu dhiirigeliyaa waalidku inay iskuullada awlaadooda keenaan, oo markasta waxaa jirta wacyigelino badan oo wasaaraddu sameyso iyadoo lagu dhiirigelinayo siday qeyb uga noqon lahaayeen caruurtu waxbarashada iyo iskuul tegitaanka.
Khadraan markan u tegayaa. Khadray, dunidii 16-kii bishan Juun, waan saxayaa intaas, 16-kii bisha Juun baa dunida sanad kasta looga dabaaldegaa. Inana dabcan caawaynu halkan doodeeda ku yeelanaynaa. Bal maxaa kula tahay adiga, Khadraay, sababaha ku khasba ama keena caruurtu inay shaqaysato ama walba lagu shaqaysto, iyo sidoo kale mar haddaad masaf ka socoto qeybtii qoyska iyo arrimaha qoyska khuseysayna ay qeyb muhiima wasaaraddaasi ka tahay, qarankana dabcan ayay ugu qaabilsan tahay, saameyn amaba waxyaabaha ku khasbaya ciyaalka inay shaqaystaan ama lagu shaqaysto, saameynta caafimaad ee arrintaasi iyo ay ku ka yeelin karto caafimaadkooda, waxbarashadooda, koriinkooda iyo dhaqankooda intaba?
Haddaan si guud ahaaneed aan u dulmaro dhibaatooyinka ku kalifa caruurta inay shaqaystaan, sidaynu wada ognahay waxaynu ku jirnay bishan waa bishii xuquuqaha caruurta la ilaalinayay, ay ku jirto 12-kii bisha oo ahayd maalintii caruurta lagu shaqaysto sidii loo yareyn lahaa. Maxaan dhahday oo doodan caawa ay maxaan ay keentay inaynu qabano. Sidoo kale 16-kii bisha oo ahayd maalintii xuska caruurta Afrika. Dhammaan howlahaasoo dhan waxa weye waa howlaha sidii loo yareyn lahaa dhammaan tacadiyaadka soo gaadhaya caruurta. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada ahayd waxyaabaha sababaya ama keenaya maxaan dhaha caruurta in lagu shaqaysto, sidaynu wada ognahay dalkeenu maadaamuu yahay dal maxaan dhahday curdina aan dhaqaalahooga ku filnayn, qoysas fara badan oo ay jiraan maxaan dhahday aan dhaqaalahooga ku filnayn, sidoo kale ay fara badan yihiin qoysaska maxaan dhahdaye jiritaankooga uu kala lumo ama qoysaska kala taga qoysasku, waxaynu odhanaynaa kuwaas ayaa sababaysa.
Kolkaa maadaama ay sababtaasi timiday, waxaa imanaysa dhaqaalihii iyo liita, ilmihii yara in waxbarashadii uu ka baxo, qoyskii oo ilmihii dhaqaalaba u arka. Sidaynu la wada socono, iminka caruur fara badan baa ku dayacan suuqyada magaalada Hargeysa, ha noqdaan caruur ajaaniba iyo ha noqdaan caruur Somaliland. Sababta keentay caawa doodana inaynu galno waxa weeye in xalkeega la raadiyo caruurtaasi dayacan, aynu ogaano maxaa sababa ee ku kalifaya caruurtan inay dibadda inay usoo baxaan, sidee loo yareyn karaa, maxaan dhahdaye dhibaatooyinkaasi jira ee caruurta xuquuqahooga ku waxbarasho ma tegayaan, tacadiyaad kale la kulmayaan, mid jar ahaaneed iyo mid maskaxaaneedba way soo gaadhayaan caruurtii. Sidoo kale markay dibad joogaasi noqdaan, hadhow tale wuxuu noqonayaa ilmihi yaraa inuu darbi jiif inuu noqdo, waayo waxaa jira, sida la ogyahay ama xaqiiqooyinka hadda jira, caruuro yarar oo fara badan oo lagu, maxaan dhahdaye, lagu shaqaysto qoysaskoogii. Weliba ha u badnaadaan caruurta dadka, maxaan dhahdaye, soo galootiga ha u badnaadaan, inay ku ilmo yaraa ku qasbayaan inuu lacagtaasi xadigaa leeg inuu keeno, haddii aanu keeninna inuuna, maxaan dhahdaye, una soo hoyan. Kolka waa dhibaatooyinka jira, in dhibaatooyin jira oo la arkay oo wasaaraddana loo soo report gareeyey, wasaaraddu in badan ay, maxaan dhahdaye, ka howlgasho. Waad ogtihiin, wasaaraddu waxay leedahay center caruurta street childrenka lagu hayo ama caruurta maxaa lagu dhaqan celiyo derbiyada ama dooxyada magaalooyinka jiifa. Sababahay u samaysa ama dadaalooyinkaasi ay sameynaysa waxa waa qaabkii looga yareyn lahaa tacadiyaadka kala duwan ee caruurta soo gaari lahaa, ha noqoto kuwa shaqaysta, ha noqoto, maxaan dhahdaye, iyo kuwa kale magaalooyinka ku dayacan.
Child laborka marka la sheegayo, carruurta dhibaato fara badan buu ku hayaa, iyadoo laga eegayo xaggii physically, jir ahaan, oo ilmihii marka lagu shaqaysanayo, lagu xamaasho, waxaa laga yaabaa in culays tan badan ama waxyaabo fara badan oo qaban karin in loo diro. Taasi marka waxay keenaysaa in ilmihi yaraa curdin dharo oo aad yacni jir ahaan uu yaraado, oo physically ay sidoo kale dhibaato u gaarsiiso. Mararka qaar kale waxay u gaarsiisaa shaqada loo dirayo, maadaama shaqadan loo diraya ay tahay mid ilmihii yaraa curyaaminaysa oo dhibaato ku abuuraysa, in psychologically ilmihi yaraa ay saameyn ku yeelato oo xaalad nafsaaniya ilmihi yaraa sidoo kale uu galo. Markaa taasi xaaladaha qaar kale ilmihi yaraa waxaa ku imaanaya, wuxuu arkaya carruur ficiisa ah oo waxbarashadii tegaya, oo helaya korriinkii, oo barbaarintii helaya, oo waalidkii ag joogaan. Marka taas waxay ku abuuraysaa psychologically in ilmihi yaraa xaalad soo gasho oo xaalad nafsaaniya uu galo. Mararka qaar waxay keenaysaa qofka uu adeegaya ama ciddan uu u shaqaynaya inay ilmihi yaraa dhibaato u geysato, caydo caydoo kale, mararka qaar way handadaanoo kale, mararka qaar way u hanjabaanoo kale. Sometimes macala mararka qaar macala waxaa dhacda in ilmihi yaraa physically uu dhirbaaxo ama waxyaabo noocaasa ku sameeyo. Marka waxaas waxay keenaysaa ilmihi yaraa inuu ku dhaco wax la yidhaahdo post traumatic stress disorder, oo ah qarow. Habeenkii buu sasaya oo ilmihi yaraa habeenkii buu qaylinayaa, because of maalinkii dhan baa lagu qaylinaya, laleeyahay maxaa waxaan u qabatay, maxaa waxaan xumaysay, maxaa san u samaysay. Taasa marka waxay keenaysaa in ilmihi yaraa salalo habeenkii uu kor u qayliyo. Marka xaalado psychological yaa soo gelaya. Socially way soo waajahaan, oo xaaladaha qaar mararka qaar ilmihi yaraa socially dhibaata bulshada uga imaanaysa, waayo ilmaha yar waa cidda ugu nugul bulshada. Waayo even xataa ma odhan karo iga daaya, ma odhan karo dhibaatada ha igu samaynina, ma odhan karo, ma hadli karayo. Taasa markaa waxay keenaysaa inuu ilmihii yaraa socially si yani bulshadii dhibaata uga imaanayso, oo xataa carruurta ficiisa ay dhibaato u geysanayaan, maadaama ilmihi yaraa dan iyo durfo ka muuqato. Mararka qaar waxay soo gaadhaa xaalado mentally buu ilmihi yaraa galaa, oo waxaad arkaysaa mentally ilmihii yaraayo fadhiya oo haddana maqan. Carruurta waayo mararka qaar marka lagu shaqaysto garaac iyo dhibaata loo geystaa. Taasi waxay keenaysaa in mentally ilmihii yaraa aanu maskaxiyan caadi ahayn. Tusaale ahaan oo kale, ilmaha yar waxbaa loo dirayaa, wuu soo iloobaya. Wixii uu iloobay maaha, wax kaluu keenayaa, kadib baa haddana la qabsan laya, maxaa waxaan u samaysay ama maxaa saa u yeeshay? Waa la canaananaya, waa la qabsanaya. Taasina waxay keenaysaa inay maskaxiyan ama mentally ilmihi yaraa dhibaato u geysato. Marka waxaa jira xaalado fara badan oo carruurta ku nool ay Somaliland goboladeeda ay waajahayaan. Imanka wiigii ugu dambeysay waxaanu qaadanaynay course la yidhahdo field work oo ahaa community based. Markaa si toos waxaan u tagnay barakacayaashii, ardadii baa lagu xidhay. Cidda ugu badan ama dhibanaha ugu badan ee barakacayaasha ay kula kulmeen, waxaan filayaa in qof barakaca ka shaqeeya uu nala joogo, in barakacayaasha dadka ugu badan ee dhibaatadu haysatay ay ahaayeen caruur, because of xagga educationka ilmo yaraa ma helayo fursad wax ku barto, taasoo sababaysa in hooyadii ama aabihii aanu awood u lahayn inuu ilmihiisa yaraa iskuul u geeyo. Taasa marka waxay keenaysaa inuu ilmihi yaraa hooyadii iyo waalidka ku dhahda bal waxaynu cunno inoo soo shaqeey. Ilmihi yaraana si toosa buu shuuqu shaqada u tegayaa. Shaqadaasina waxay curyaaminaysaa, saynu hore u sheegnay, jir ahaan, nafsad ahaan, xaalad ahaan. Marka xaaladaha qaar waxaan ku guuleysanay, marka waxaanu xalinay ilaa dhowr iyo toban kiis. Dhowr iyo tobanka kiis waxaan la kaasanay hay'adaha ay khuseyso oo Save the Children oo kale, oo galaan galaan la sameyno, bal in ilmaha carruurta yar balcad loo helo, Kadib Balcad markaan loo helno, waxaanu sameynaa referral, gudbin oo kale. Gudbintii waxaanu la hadlaynaa school, maamulihii baanu tagan, waxaan leenahay ilmaha dhibaato nooca noocaas haysata, waxaan u baahannahay inaad feega intaa uu iskuulka dhammaysanayo aad ka dayso, haddii aanad ka daynayn inaad 50 naga dayso. Marka xaaladaha qaar kale way soo dhaweeyaan oo kiisas noocaasa waan xalinaa. Caruurtu mar kasta dhibaatay la kulmaan, even xataa kuwa ku jira goobaha carruurta sidoo kale lagu xanaaneeyo. Way jiraan kiisas fara badan oo lasoo report gareeyey oo xaalado noocaasa loo geystay, habla iyo wiilalba sidoo kale oo badan.
Horta aad iyo aad baad runtii aad u mahadsan tihiin dhammaan panelka iyo walaashay oo xidhiidhinaysa iyo ardadan quruxda badan ee hor fadhida iyo inamadan cameramanka ah iyo Jaamacadda Hargeysa kuliyaddeeda social worka oo runtii soo qabaqaabisay kulankan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sharaf ii tahay inaan kasoo qayb galo. Aan kugu daray anu sidoo kale waxaan ahay garyaqaan baan ahay, golaha qudhisa la taliyaan ka ahay, inkastoo halkan aanan ku fadhiyin iyaga. Runtii marka laga hadlayo, marka hore haddaad ii ogolaan soona hadalkaa yara boobaya qolooyinka sharci yaqaanada meel ba yara cuncunto. Waxaan doonayaa in dadka inaan u sheego horta da'da qofka la ogol yahay sharciga inuu ku shaqo galaa waa da'dee Somaliland. Taasaa muhiim horta inaynu fahno. Anoo kusoo noqon doono walaashay su-aashay weydiisay. Dabcan da'da markaad eegto xeerka rayidka Somaliland ee shaqaalaha ama shaqaalaha rayidka ah ee xeer number 31/2020 waxaa ka beddelka lagu sameeyey, da'da uu tilmaamayaa qodobkiisa 46aad waxa weeye 15 jir weeye. Bulshadeenu markaa waynu ku baraarugsanaataa ilmuhu hadduu 15 ka yar yahay inaanay shaqo u diri karin oo xadgudub tahay oo aanay ogoleen xeerarkeenu. Sidoo kale dastuurkeena markaad eegto qodobka 20aad oo ah qodobka keliya ka hadla xuquuqaha iyo xorriyaadka shaqada, wuxuu si gaara u tilmaamayaa caruurta iyo haweenka xaaladaha habeenkii oo kale inay shaqeeyeen in xeer lagu soo saari doono. Markaad xeerkan u timaado, dabcan oo wax kabedel lagu sameeyey 2020kii, xeerkii ka horreeyey, nasiib darra ka dambe ma sheegayo, lakin ka horreeyey wuxuu tilmaamayey carruurta yaryar inaanay shaqayn karin habeenkii. Aad baanay u fiicnayd, sababta waxay wuxuu waxyeelayaan habeenkaa shaqadu waxay waxyeelaysaa caafimaadkiisii jileed, kiisii maskaxeed, kiisii damiir ahaan bay wax u dhimaysaa, waxay dhaawacaysaa waxbarashadiisii. Sidoo kale marka laga hadlayo, waxaa jirta haddaba xeerkani wuxuu tilmaamayaa carruurta yaryar ee runtii 18-ka jirka ka yar, 15-kana ka weyn inay shaqayn karaan, in shaqooyin fudud oon caafimaadkooda jidheed, kooda maskaxeed aan waxba u dhimayn ay qaban karaan. Sidoo kale wuxuu ka digayaa inaan ilmaha loo dirin hadduu ka wen yahay 15 jir, 8 jir ka hooseeyo, shaqada keenaysa in waxbarashadiisii uu ku waayo. Sababta waxbarashadu waayaa waxay keenaysaa mustaqbalkiisii inuu waayay bay keenaysaa. Sababta waxbarashadu waxay muhiim u tahay mustaqbalka daayarta. Ilmihii inaan waxba baran oo suuqa galo oo mataqaanaaye uu shaqadii la qabatimo oo laga yaabo inuu halkaa balwado iyo mataqaanaaye waxbarashadii ka leexdo ayay keeni kartaa. Marka aynu kuwaa eegno, waxaa sidoo kale ka reeban dadka da'yarta 18 jir ka ceshan, 15na ka weyn oo inta udhaxaysa oo da'yar dabcan noqonaysa. Waxaa ka reeban shaqooyinka undergroundka inuu ka shaqeeyo, dhulka hoostiisa, siduu qodobka 46aad uu dhigayo. Waxaa ka reeban sidoo kale shaqooyinka biyaha dhexdooda ah. Sababtu maxay tahay? Siduu walaalkay uu sheegay Cabdiraxmaan, de waa da'yar. Ilmuhu markuu caruur yahay ama uu da'yar yahay male garaad iyo garasho ku filan. Marka haddii biyo dhexdood, goobo biyo dhexdooda uu ka shaqeeyo, waxaa laga yaabaa biyahaas inay waxyeello soo gaadhsiiyaan. Siduu qofka uu isku ilaalinayo iskuma ilaalin karaya isagu. Undergroundkuna waa sidaas si lamid a, sababtoo waa meel waxa laga yaabaa amba macdan laga qodayo ama dhulka hoostiisa neefqabato, amba waxa laga yaabaa siduu qofka uu isku daryeelaya ama khataraha iskaga ilaalinaya ka jira inaanu iskaga ilaalinayn. Horta marka carruurta kuwa runtii lama ogola inay ka shaqeeyaan. Markaan u imaado su-aashan walaashay ay weydiisay, runtii xaaladda carruurta yarar marka laga hadlayo iminka qaxoontiga iskama wadi karo. Okay, carruurta yarar oo kale marka laga hadlayo qaxoontiga iyo barakacayaasha, dadka soo noqday oo dabcan ah dad sharci naga haysta qaxoontiga iyo magangelidoonka, barakacayaasha dadka soo noqdayna ay muwaadiniinteena yihiin dalkana u dhashay, laakiin goobahoodii si rasmiga ugu noolaayeen kasoo barakacay, barakacayaashu muwaadiniinta soo noqday returneega loo yaqaan yihiin qaar dibadaha kasoo noqday, dabcan waxay waajahaan xaalado lamida marka si guud loo eego xaaladaha carruurteenu ay waajahaan uun ee iminka ay ka sheekeeyeen, inantan SONSAF ka socotay, inantaa kale ee Barwaaqo ka socota iyo ay ka sheekeeyeen iyo ayaanba ayuunbay waajahaan. Laakiin haddii aan eego carruurta dadka qaxoontiga magangelidoonku sibay uga duwan yihiin. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah dadkani waa muwaadiniin, si uunbay access ugu leeyihiin marka laga hadlayo waxyaabaha asaasiga ah nolosha muwaadiniintu, haba soo barakacaane. Iyagu waa dad aan access u lahayn fursadihii nolosha asaasiga u ahaa. Tani waxay khasabtaa kadibna hooyooyinka iyo aabbayaasha carruurtaa dhalay inay shaqo u diraan.
Weliba shaqooyinka aadka u hooseeya sida baalashka baabuurka inay masaxaan. Sidoo kale mararka qaarkood waxaad arkaysaa carruurta iyadoo la kala kiraysanaya arkaysaa mararka qaarkood. Ma garan kara Sonsaf inay ka war hayso, kolley wayna ogtahaan u malaynaya. Ha, Mesaf magacii hore ayaan ku dheganaya weliya. Marka laga hadlayo marka carruurtaa yar way ka duwan tahay, xadgudubyo badan bay la kulmaan oo markay shaqeeyaan oo kale in lacagtii la siin waayo, wakiisna soo mara runtii oo xafiiska igu yimaada weeyaan. Waxay la kulmaan sidoo kale in loo diro shaqooyin dheer, waqtigooda uu dheer yahay in loo diro. Mushkiladda ugu weyna jirtaana waxa weeye markaad eegto dee inkastoo ay dadaalaan oo caruurahan iyo dadkan qaxoontiga iyo magaldoonka, hay'adda barakacyaasha qaranku ay runtii tahay hay'adda qaran ee mandate ule inay ka shaqayso, haddana Somaliland markaad eegto duruufahaynu inagu xeeran, suuragal maaha inaynu u abuurno shaqooyin, sababtoo muwaadiniinteenii baan xitaa ayaan fursadaha shaqo ay kooban yihiin marka la eego. Marka horta kuwan caqabad bay keenaan. Xagga xeerka haddaan usoo noqdo, runtii waa su-aal muhiim ah, waana arrin la ilduufaan isleeyahay anu in maanta la yidhaahdo baarlamaanka Somaliland waxay ansixiyeen xeerkii carruurta xuquuqdooda ilaalinaya guuda qaran. 30 sano maxay noo shaqaynaya weeye? Ma jirin xeer carruureed oo xuquuqda carruurta ilaalinaya marka laga reebo xeerka ilaalinaya carruurta yaryar ee ku xadgudubta sharciga oo 2007-dii la sameeyey. De dabcan muu jirin nidaam xeereed carruurteenna sugaya horta marka koowaad qeexaya xuquuqahay leeyihin. Taa waa in bulshada ogaataa. Manuu jirin xeer ilaalinaya. Xeerkan jira ee la yidhahda xeerka nidaamka garsoorka carruurta ee 2007-dii la sameeyey waa xeer isagu si gaara ula xidhiidha carruurta yaryar ee khilaafta sharciga. Dabcan waana wuxuuna ka hadlayaa carruurta ku xadgudubta runtii xeerarka sida loola macaamilayo iyo ageka ama ilmaha yari uu ku noqonayo inuu mas-uuliyad dembi ku qaado oo 15 ah, waxaan ujeedaa 15 wixii ka weyn. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa sida loola macaamilayo. Wuxuu ka hadlayaa xeerkaasuu ka hadlayay dembiyada ee runtii lagu qaadi karo, oo waxaa ka reeban sidoo kale da'yarta in lagu qaado carruurta hadday ka yartahay saddex age buu sheegaya horta xeerkaasi. Inkastuu xeer ka hadlayay carruurta sharciga khilaafta, wuxuu sheegayaa da'da 15 jir ka hooseysa dembiyadii xadgudubada geystaan wax ciqaaba yeelan maayaan, sababtoo waa child, waa carruur weeye. Da'du saddex u kala qaybinaya, midna waa da'yar. Da'yartu waa da'da 15-na ka sarreysa, 18 jirna ka yar weeye. Da'yar baa la idhahdaa. Da'dani way qaan gaadhay, laakiin weli iskuma filla, weli kuma filla maskaxiisu, weli ma kama fikiri karayo consequenceska ka dhalan kara tallaabooyinku qaadayo noloshiisa waxay ku samayn karto iyo bulshada waxay ku keeni karto. Marka da'daasoo kalena dembiyada mas-uuliyad dembi qayb ahaan buu qaadaya, oo haddii uu dembi geysto 2 sano oo kale in hal sano lagu xukumo, laakiin dembiyaa ka reeban iyaga in lagu xukumo sida xabsi daayin oo kale iyo dilka oo kale iyo dembiyada 10-ka sano ka badan iyo siduu qodobka 10aad sheegayo. Marka xeerka keliya arrin carruureed ka hadlaya Somaliland jiray horta kaasuu ahaa, waana carruurta sharciga khilaafta marka laga hadlayo. Xeer guudo xuquuqda carruurta ka hadlayo qaran maynu lahayn. Sharci ahaanna waxay ahayd inuu horeeye ahayd xeerkan xuquuqda ee carruurta ka hadlaya marka laga hadlayo, sababta waa xeer si guud uga hadlaya, waana xeerka isleeyahay xeerka runtii carruurta lagu shaqeeyo ilaalinaya mustaqbalka wuu ka farcami doona, waa xeerka guuda carruurta. Marka xeerkan iminka baarlamaanka aqalka wakiiladu ansixiyeen fadhigii fadhigan ka horreeyey ama kalfadhigoodii kan ka horreeyey, dabcan weli jiran jirooyinkii muu dhamaysan. Waa xeer baarlamaan, laakiin dhaqangal weli maaha, ma shaqaynayo, sababtoo ah weli guurtidu la yaalaa. Ma odhan karno dee waxba may jirinba. Waxaan saa u leeyahay wax kale ma ahe, xeerarkan isticmaalaha horta waa dhowr nooc, oo halkan customary law baa inoo yaala, shuruucdii dowladdu soo saarta kan inoo yaala, shareecadii baa kan inoo taala. Marka dabcan shareecada mar walba ilaalisa xuquuqda carruurta oo runtii sal ah marka uu muran yimaado amaba ay timaado xuquuq carruureedna shareecada in la raaco. Xeerkan qudhiisu shareecadu ku salaysan yahay. Xeer dhaqameedka qudhiisu dee waxbuu ka ilaalinaya carruurta yar ee lagu xadgudbo, laakiin xeer qaran oo qoran oo la adeegsado muu jirin runtii xeerkan ka hor. Waxayna muujinaysaa carruurta xuquuqdooda in la ilduufay in la ilaaliyo. Mar horena ahayd in xeerkan la sameeyo xuquuqda carruurta ilaalinaya. Dabcan maxay keeni kartaa xeer la'aantu? Horta xeer la'aantu waxay keeni kartaa in aanu jirin miqiyaas tilmaamaya xuquuqda carruurta, inaanay sugnaan xuquuqda carruurta buu keeni karaa. Carruurta waxay la kulmi karaan xadgudubyo maadaamaanu xeer lagu ilaalinayaa jirin. Xeer la'aantuna waxay keeni kartaa xitaa inay fursadihii ay u heli lahaayeen in carruurta kiisaskooda maxkamadaha la geeyo, maadaamaanu xeerba jirinba ayay keenaysaa iyo xadgudubyadoodu. Inkastoo shareecadu ay ilaalinayso, haddana marka laga hadlayo in xeer shareecadii waafaqsan la helo faahfaahinayo oo af Soomaali ku qoran oo constitutionkeeni waafaqsanaya shareecadii oo qaran, muhiim bay runtii ahayd. Marka maanta xeerkaasi documentigii wuu jiraa, Laakiin inuu shaqeeyo waqti bay qaadan doontaa. Guurta inuu ka tago ama dib golihii ugu celiso wakiilada, madaxweynuhu saxeexo, la faafiyo, taasay qaadan doontaa. Waana suuragal sanadkan oo dhan inay qaadataan laga yaaba, laakiin waa
Waa hagaaga daawadayaal, intaa waxaan kusoo gonaanadayaa kuna soo gabagabaynayaa barnaamijkaasi gaarka ah. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Saabi Cabdi Goolah, anigii akhyaarta igala qayb qaadatay ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba waxaan idinka tegaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.